Safar qaatay saacado badan oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Marwe Samson Maxamed Saalax iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayso ay ka mid ahaayeen isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Wafdigan ballaadhan ayaa kormeeray xarumaha caafimaad ee hoos yimaada deegaanada gobolka Hawd ee kala ah deegaanka Saylabari, Baargo iyo Ina Cunaaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa agab caafimaad gaadhsiisay xarumahaasi.
Aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa Ilaaha weyne waaxidka ah ee maanta igu sugay anigoo cimrigaas inaan Sayla cagaha soo dhigayo maqaamkii Sheekh Ayuub. Wallaahi qalbigaygaan ka leehaye aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadweynahan qiimaha leh, aadka u quruxda badan leh nagu soo dhaweeyena. Mahaddaasina waa mid labaad. Mahadda saddexaad waxaan u dirayaa madaxweynahayga qiimaha leh, isduwahana waan mahadinayaa oo sidii wanaagsaneydii sharafka lahayd maanta halkaa nagu hogaaminayay, warkeeduna siinayay, Xuseen oo isaguna naga siiyey warbixin qurux badan. Wuxuu kaloo noo sheegay baahiyaha. Baahiyahana insha Allah waanu kasoo jawaabi doonaa aniga wasiirkayga qiimaha badaniba. Waxaan salaan badan idinka sidaa maanta wasiirkaygii. Waan markii hore waan yaro muraaqoodo dee Sheekh Ayuub qof maqaamkiisii joogaa wax walbuu isaga hadlayaa. Waxaan salaan aad iyo aad u wanaagsan baan idinka sigay wasiirkaygii maanta oo aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah wuu noo iman doonaa safarada ku xigana kolley isaga iyo sidaa ay Kaltuun sheegtay marwaduna way inoo iman doonaan Ilaahay damkiisa. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay gobolkii ugu horreeyey oo cagihiisa istaajiyey inay ahaayeen gobolka Hawd. Waddada inoo dhisay, waxqabadyo badan uu ku ballan qaadayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kaga dhabeeyo, wuuna kaga dhabaynayaa, waa hubaaltaas. Xukuumaddeenu waa wadajir iyo waxqabad ayuu Cabdiraxmaan Halays uga dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxqabadka iyo wadajirkaana inuu Ilaahay shantan iyo shanta dambe iyo shanta kale iyo shanta kaleba, 15 baan odhan jiray, de maanta shan baaba lagu sii doono, 20 baa laga dhigay. Halkaa inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado inagu gaadhsiiyo. Waxaanuun Ilaahay ka baryayaa albaabada uu maanta Cabdiraxmaan inoogu soo dhibay, inoo fureeya aqoonsigana ee hal minit ay 50 milyan oo qof daawadeenna, inuu Ilaahay inoogu, maxaa la yidhahda, albaabada inoogu sii furo oo inoogaga dhabeeyo inuu helo aqoonsiga. Nin ka ducaystay Sheekh Ayuub iyo xertiisii iyo maqaamkiisii iyo ninaan ka ducaysanin ma sinna. Marka albaabada inuu inoogu soo dhiibayana waa caddahay Ilaahay idamkiisa. Marka taana Ilaahay baynu ka baryaynaa, muxuu ahaa, waanaynu ka sugaynaa Ilahay idamkiisa. Sidaa ay sheegtay Kaltuun weeyaane, waddankeena waxaynu haysanaa wuu inaga badan yahay, wallaahi runtii wuu inaga badan yahay haddii lagu helayo cadaalad. Cadaalad baan jirin. Sidaa uu imaka aan idin leenahay wasiiradii ciraanu nahay, dee waddanka kamaanaan guurino, waanu la deganayno, waanu la bilowna, laakiin dee indhahaa layska tuurtuurayay, waa laismarmarinayay, indhihii lanaga lalinayeyna Ilaahay Cabdiraxmaan buu ishiisii inoogu soo sugo, waa kuwa ina arkay cadaaladii waddankii helayna, aqoonsiguna waa taagan yahay. Waxaaynu haysanaana wuu inaga badan yahay haddii cadaalad loo qaybiyo. Waxaan anagii wasiirkaygu ballan qaadaynaa inay waddanku ay u dhammaystirnato cadaaladdu, gobolladuna ay cadaalad wada helaan oo ninna nin aanu wax dheeraan. Ilan calankaa Somaliland bayna wada deeqee, gebigeenaba soo calankaa Somaliland ma wada hortaagnin, inaanu aynaan u kala badsan, loo kala sinaan iyo cadaalad lagu qaado.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd ayaa ku dheeraaday baahiyaha kala duwan ee deegaanadaasi.
Aan kala wareegnay ay wasiiradda wasaaradda horumarinta caafimaadka Marwo Maxaan Marwo Samsam Maxamed Saalax yacniile ay nagu wareejisay agab dhan isugu jira dhar dadka waaweyna, 90 kartoon oo bariisa oo ka nafaqaysana, 9 kartoon oo dhar ah oo kuwa carruurta ah, 10 kiish oo marya ah oo kuwa dadka waaweyna, agab xafiiseed dhammaystiran iyo 27 kartoon oo dawa ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda iyo wafdiga ay hogaaminayso iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka intaba, Master Xuseen. Waxaan ku wareejinayaa aniguna guddida Caafimaadka ee degmada iyo team leaderka MCH-ka.
Sidaa uu iskuduwu ugula wareegay wasiiradda Samsam ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, anna waxaan kala wareegay ababka uu sheegay iyo dawadaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa mar labaad. Ilaahay baa mahadle, iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin baan leh.
Waxaa laga soo jawaabi jiray baahi kasta oo aan markaa dalbano. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanay aniga iga mudan yihiin, gobol ahaan iga mudan yihiin. Waxaan ogahay oon diyaariyey inaan guddoonsiiyo insha Allahu tacaala, dhaqso ayay noqon doonta taasina. Waxa kale oo aan ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye first gobolkii u horreeyey ee uu yimaado madaxweynuhu markuu xilka qabtay ee uu mashruucii 100-ka cisho uu ku ballan qaaday uu ka dhagax dhigaa wuxuu ahaa Hawd, waa waddadaa dheer. Ilaa imikana jawaabta wasaaradda horumarinta caafimaadku ay bixisay bari haynagaga horreyso oo baahiya dagaalaa ka jiray fara badan, laakiin inta settlementku way ka jiraan Hawd bay ugu soo horreeyeen.
Iminka waxaynu maanta wafdidaa waxaa hogaaminaysa wasiiradda Samsam, wasiir ku-xigeenka weeyaan, wasiirka caafimaadkuna waxa weeyaan Wasiir Xuseen. Dadka shaqada ku habboon marka loo dhiibo, deegaan kasta baahidiisa way dabooli karaan. Laakiin qofka adoo darawala haddii lagu idhaahdo wadnaqal oo dhakhtar noqo, dee ma qali kartid. Labadan qof ee maanta labaduba horta nasiib baa leedin reer Saylay. Nasiibkaa leedin waxa weeyaan laba qof oo labaduba caafimaadka xirfadooda leh, oo labaduba laba qof oo mutacalimiina weeyaan, oo labaduba ku takhasusay siday bulsho dayacan oo bilaa caafimaad u hormarin lahaayeen. Wasiirka iyo wasiiradduba maanta waxa ay wafdida ay hogaaminaysaa, sida la sheegay, horta waa wasiirkii u horreeyey ee Saylo soo istaaga. Samsam deeqdii u horreeyey ee wasaaradda soo gashay waxay noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka ah, ee deeqdii wasaaraddaa soo gashay si cadaalada u qaybisay, ee tiri deegaan weliba wuxuu xaq u leeyahay loo geeyo, ee tiri deegaankee ugu baahi badan, deegaankee ay u baahan tahay. Markaa maanta alaabtaa la sido ee faraha badan waxa weeyaan madaxweynaha aad baynu ugu hambalyeynaynaa, Ilaahay inuu ku asturo dalkaas loo dhiibay. Wasaaraddana, wasiiradda iyo Wasiir Xuseen labadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana inaynu u ducayno, Ilaahay ku asturo, inay dadka caawiso oo hormariso oo legacy ay madaxweynaha sumcad u soo jiidaan way ka go'antay.
Iyo shaqadeeda sagaalkaa degmay degmada ka koobantay. Degmada waxaa kaloo kusoo biiray MCH kii aan kuu sheegay Baargo in dawadiisa kuusoo dalbayay, maadaama uu MCH ka aan ka graduatersanahay oon aanu muddo badan shaqaynayay, MCH muddo dambe igu soo biiranayahay, waxaan isku dayay inaan hago oo iyaguna si ay iga ka fargareeyaan degmooyinkii aanan gaari, tuulooyinkii aanan gaari jirin. Waana nidaamkaan ku wada shaqeyno isku duwahayga. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaa guddoomayaa dawada aan inta badan u baahnaa ee muddada gaabka ahayd, oon aad iyo aad kugu mahadnaqayo adiyo xukuumaddaad matalaysaba oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Xukuumadda uu garwadan ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad baa runtii ugu mahadnaqayaa inuu runtii waxqabadkiisii ugu horreeyey ay soo gaadheen. Marwadana dee Marwe Maxamed Saalaxna iyadana waxa weeyaan degmadan ayaa gaara iyada runtii ma ay ugu xusnaan doontaa insha Allahu tacaala. Waana ka sheegan doonaa, waana aynu ka sheegan doonaa wasiiradda, dhammaan wasiirada runtii xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waayo runtii waa qofkii koowaad ee soo xusay ee ugu horreeyey baahiyaa jira.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasina de waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa intaynu usoo dadaalnay, waa intaynu doonaynay, waa intaynu helnay.
Marka anigu horta soo dhaweynun baan wasiirka iyo waftiga hogaaminaya odhanayaa. Midna way farxado. Waxaad ogaataa reer Saylow, xusbigii muddada faraha badan ilaa 2012-kii calanka casaniisini maanta waa muxaafid. Waxaa laynaga rabaa cabsharadeenii horaa la baarayaa, waxaynu ku hadlaynay oo dhan halkaan la soo dhigaya. Dee dadku qalin iyo bugbina daba sitaa.
Markaa waddadii waddo ka duwan inaynu marro, dadkuna way noo sameeyin. Waxaynu qaadanaynaa siyaasaddii madaxweynaheena qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Runtii waxaan kaloo sheegayaa maanta inay noqotay taarikhda maalintii ugu horreysay iskuduwaha gobolka unbaa halkaa cagaas soo dhigi jiray, kana shaqayn jiray. Waa taarikhda maalintii ugu horreysay eenu aragno wasiir soo gala xanaanada. Iyadoo waxay noqotay taarikh cajiiba. Xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiiraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Baahiyaha kale degmada kulle ka jira dee cidda kastoo ay khusaysan ayaanu insha Allah kala hadli doonaa. Inta caafimaadka waan aad baan ugu mahadnaqnaa. Degmada waxaa ka jira laba MCH, kan Sayla iyo Kaabaargo. Degmadana waxay ka kooban tahay sagaal. Baahiyeedu ma dhammaanayaan, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Sayla, maasha Allah, maadaama oo anigoo mucaaraduna iman jiray, maanta anoo maxaafid oo faraxsan baan imid. Maxaa la idhahaa, wasiir halkan yimid oo de maaragtay wax inoo qabtayna mu jirin. Dowladdeenna qaaligaa baynu ka helay wasiirkaa qaaliga ah. Maasha Allah baan leenahay, inaynu u ducaynana waan doonayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.